Jabhadda TPLF oo ciidamo qarsoodi ah ka qoranaysa gudaha caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, shacabka oo ku kacay Abiy iyo dagaalka oo sii xoogaysanaya, waan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimahaasi la xidhiidha. Halkee ayay ku dambeeyaan ciidamadii TPLF ee ku dhowaa caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa? 30 kilomitir magaalo u jirta ayay ku sugan yihiin oo kol horeba ay qabsadeen. Waan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo magaalada waqooyigeeda ka jira ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Jabhadda TPLF oo markaasi mar walbaba laga filan karo inay gudaha u gasho caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, Abiy Axmed iyo xulafadiisa oo cabsi xooggan wajahaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Eritreyana waxay war ka soo saartay dagaalka ay ku qaaday gobolka Tigree. TPLF oo wacad ku martay dhankooda in ay markaasi Eritrea ka aargoosan doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wararka aan ka helayno dalka Itoobiya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in shacabka deegaanku ay ku kaceen Abiy Axmed oo markii horeba u sheegeen in haddii dagaalku sii xoogaysto ay isaga ku soo jeesan doonaan. Warar hoose oo aan warbaahinta lala wadaagin ayaa waxa ay qeexayaan, daawadayaal, in dadka ka soo jeeda gobolka Tigrey ee ku sugan Addis Ababa ay bilaabeen in ay jabhad cusub ka dhex aasaasaan gudaha caasimadda Addis Ababa si ay halkaas dagaal uga bilaabaan. Waxaa la soo warinayaa in haatanba markaasi la diyaariyey jabhaddaasi, taasina ay dhabarjab xooggan ku tahay dowladda Abiy Axmed, maadaama ay ku mashquulsan yihiin xooggoodana iskugu geeyeen furimaha hore ee dagaalka. Xaaladdu waa ay ku xun tahay Abiy iyo xulafadiisa, iyadoo sagxadda markaan ay taagan yihiin, waxayna markaasi ku wareersan yihiin halka ay ku dhammaan doonto iyo waxa ay ka yeeli doonaan. Ciidamada Tigree ee markaasi waxaa la sheegay in ay ku sugan yihiin meel 30 kilomitir keliya u jirta caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana taasi ay suuro gelisay in ay hoobiyaal iyo madaafiic ku soo garaacaan xarunta madaxtooyada ee ku taala caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Sidoo kale waxaa jira in dadkii ku sugnaa magaaladaasi Addis Ababa ay badankoodba markaasi ka qaxeen magaalada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in jabhadda TPLF ay haatan markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado waqooyiga magaalada Addis Ababa, islamarkaana dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee halkaasi ka wadaan ay ku doonayaan in ay ku soo gaaraan qeybo ka mid ah caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Waxaana ay markaasi jabhaddu haatanba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah Abiy iyo kooxdiisa markaasi dagaalka kala soo horjeeda jabhadda TPLF. Ciidamada Itoobiya ayaana la sheegayaa in haatanba ay ka soo baxeen caasimadda dalka, islamarkaana ay markaasi ku wajahan yihiin aagaga hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda TPLF oo doonaya in ay gudaha usoo galaan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Addis Ababa waa caasimadda markaasi ugu weyn ee dalka Itoobiya, madaxtooyada ayaa ku taala, sidoo kale waa xaruntii ay ku shaqaynaysa dowladda dhexe. Haddii ay jabhadda TPLF gacanta u gashana, waxaa la soo warinayaa in xaalku uu isbedeli doono, islamarkaana laga yaabo in guud ahaanba magaaladu ay gubato, iyadoona Abiy Axmed iyo kooxdiisa dowladda markaasi kala tirsan ay haatanba qorshuhu ku adag yahay, islamarkaana wax ay sameeyaan ay la-yihiin, maadaama jabhadda TPLF ay u muuqato islamarkaana ay u dhow yihiin caasimadda dalka ee Addis Ababa. Xaaladda ayaa mar walba isbedeli karta, waxaana jira markaasi warar badan oo ka soo baxaya agagaarka markaasi magaalada Addis Ababa. Ciidamada Tigree ayaa halkaasi ku sugan, waxayna markaasi saacad walba diyaar u yihiin oy u diyaar garoobayaan inay caasimadda markaasi la wareegaan oo caasimadda ay soo galaan, iyadoona duqeymo xoogan ay maalmihii ama saacadihii ugu dambeeyey ay ka geysanayeen gudaha caasimadda oo shacabkii intooda badanna ay ka qeexeen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa, daawadayaal, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaa. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa war ka soo saartay dagaalkii ay ku qaadeen ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa Itoobiya gobolka Tigree maalin ka hor, waxayna sheegtay dowladdu in ay dishay asgar badan oo fallaagada ka tirsan, sidoo kalena ay qabsadeen goobo muhiim u ahaa jabhadda TPLF. Annaga oo markaasi garab siinayna dowladda aynu walaalaha nahay ee Itoobiya ayaan markaasi qaadnay weerarkan, Waana sii wadi doonaa garab istaaggeenna aan u samaynayno dowladda Etoobiya inta ay fallaagadu ka tanaasulayaan dagaalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Eritrea. Balse dhankooda war ka soo baxay TPLF ayaa lagu sheegay in Eritrea ay weerar afar jiha ah ku qaadeen gobolka Tigrey, islamarkaana ay baabi'iyeen dad rayid ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxay sheegeen TPLF inay beegsatay dowladda Eritrea iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya in ay beegsadeen dugsiyo iyo sidoo kale goobo ee dad shacaba markaasi deganaayeen oo isbitaallo markaasi ay ku jiraan. Getachew Reda oo ah afhayeenka ciidamada Tigrey ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in labada ciidan ee Etoobiya iyo Eritrea ay subaxnimadii hore weerar ballaaran oo afar jiha markaasi ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Adyabo ee waqooyi galbeed ee Tigrey, halkaasna ay ku baabi'iyeen dad rayid ah oo aan dagaal ku jirin, islamarkaana ay gubeen iskuullo iyo sidoo kale goobo caafimaad oo halkaasi ku yaalay, sida ay hadalka u dhigeen. Haween ayay afduubteen, sida ay sheegeen, iyo caruur fara badan. Haatanna waxaa markaasi ay ballan qaadeen ciidamada Tigreegu in ay maalin uun ka aargoosan doonaan ciidamada Eritrea ee kusoo xadgudbay dhulkooda, islamarkaana weerar lamida midka Etoobiya ay ka geysan doonaan gudaha dalkaasi Eritrea. Afhayeenka dowladda Etoobiya Legesse Tulu, afhayeenka militariga Cornel Getnet Adane, afhayeenka ra-iisul wasaaraha Billene Seyoum, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa dhammaantood waxay si deg dega markaasi aysan uga jawaabin codsiyada ku saabsan in ay ka jawaabaan eedeymahan ay u soo jeedisay jabhadda TPLF ee la xidhiidha in ay beegsadeen goobo shacab degan yahay oo iskuulle ay ka mid yihiin, sidoo kalena goobo caafimaad ay beegsadeen, islamarkaana ay afduubteen dad markaasi haween u badan iyo caruur. Dowladda Etoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku eedeysay ciidamada Tigreega in ay weerar dhowr jiha markaasi ku qaadeen ciidamada dowladda. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in uu jebiyey xabad joojintii. Colaadda ka taagan Etoobiya ayaana markaasi gobolka ka dhigtay mid xasilooni darro. Wadanka labaad ee ugu dadka badan Afrika oo ah wadanka ugu muhiimsan ama miisaanka culus ee diblomaasiyadeed ee militariga ama martigeliya Midowda Afrika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey xukuumadda Etoobiya iyo kooxda TPLF gelinkii dambe ee Arbacadii in si deg deg ay u joojiyaan howlgallada militari ayna ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda. Eritrea ayaa ciidamo u dirtay Tigree si ay markaasi u taageeraan militariga Etoobiya kadib markii uu dagaalku qarxay Nofembar 2020, inkastoo labada wadanba ay si cad markaasi u beeniyeen joogitaankooda muddo ku dhow 5 bilood, iyada oo eedeymaha markaasi ay kor u kaceen kufsi wadareed, dilalka xaddhaafka ah ee loo geysanayo dadka rayidka ah iyo bililiqo. Eritrea ayaa diiday eedeymahaasi. Jabhadda TPLF ayaana markaasi si weyn haatan markaasi isu diyaarinaysa, waxayna abaabul xoogan ka wadaan waqooyiga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaasoo maalmaha soo socdaba ay sheegeen jabhadda TPLF in ay la wareegi doonaan caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadka halkaasi ku sugan ayaana waxa ay wajahayaan cabsi aada u xoogan. Xitaa